Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdu hogaaminaya maanta gaadhay magaalada Harta Sheekha oo ka tirsan degmada Qabar Bayax ee gobolka Faaf, waxaana si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey wafdiga shacabka magaalada Harta Sheekh. Madaxweynaha iyo wasiirka waxbarashada deegaanka Soomaalida Faatax Maxamed Faatax ayaa si wada jira xarga uga jaray dugsi sare oo laga hirgeliyey magaalada Harta Sheekha oo ku baxday lacag ka badan 12,800,000. Ugu horreynta halkaasi waxaa ka hadlay shacabka magaalada Harta Sheekh oo si weyn usoo dhoweeyey dugsigani.
Mahad celinaynaa xafiiska wasaaradda ay khusayso ee wasiirka waxbarashada ee sida degdega maxay ahayto u daba taagnaa shirkadda iyaduna gacanta ku haysay sida lahaanshaha ah u dhammaystirtay ee tayaysan, iyagana waan uga mahad celinaynaa. Wax baahiyoon maanta sheeganaynaa ma jirto, waayo gaadiidkii nabadgelyadaana soo gaadhay, kii caafimaadkaana soo gaadhay, kuwii dabdamiska masaa'ibaha ayaana soo gaadhay.
Dheereynayo, laakiin de wixii jiraan taataabanayaa. Halkaa waxaa noo yaalla laba gaadhi oo 48 saacood laga soo jawaabay. Waxay gaadho gaadhi ambalaasya, waxaa yaalla gaadhi kale oo lagu shaqeeyo, waxaa yaalla qolo jaamacadii meel ay keenteenoo xoolaha lagu bacrimiyo, waxaa yaalla dhulkan waa laga hayaami jiray jiilaalkii. Jiilaalkaa maanta ee cadeedu aad arkaysaan, hal reer oo gurigiisii ka guuray ma jiro. Waxa u sabab ahaa riigga halkaa laga qoday iyo baabuurtaa boodeen ee sukayo keenay.
Waxaan ka mahad celinaynaa madaxweynaha, yacni isagoo muddo kooban joogay intaasi oo jeer, afar jeer ugu yaraan intuu noo yimid oo uu ka war helay xaaladda iyo bulshada halkan ku nool iyo waxay ku sugan yihiin.
Wasiirka waxbarashada Faatax Maxamed Faatax ayaa sheegay in muhiimad weyn u leeyahay dugsigani bulshada reer Harta Sheekha iyo cid kasta oo ah ehel waxbarasho.
Muddo 20 sano ka badan shacabka Harta Sheekh waxay tusaale u ahaayeen deegaanka Soomaalida dadka koobnaa ee iyaga iskood ubadkooda meesha wax ku baran lahayn inay sameeyaan qayb ka noqday. Nasiib waxay u heleen laakiin isbeddelka kadib inay dowladdu garab istaagto oo ay aqoonsato iyagu dadaalka ay bixiyeen inay maanta mudan yihiin inay isbeddel kadib ay helaan dugsi sare oo dowladdu u dhisto.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ugu dambeynta halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in xukuumaddiisu muhiimad gaar ah siinayso waxbarashada iyo si loo tayin lahaa tacliinta deegaanka.
Horumarku waa bilow, laakiin fari kama qodna, ma dhadhowaa. Runtii baahida dadkeenna haysato markaad eegto, waxyaalahan hadda innagu aynu qabanayno waa wax runtii aad u yar marka loo eego baahida jirta. Iskuulaad baa loo baahan yahay dheeraada, ceelo dheeraada loo baahan yahay, jidad baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay isbitaallo dheeraada loo baahan yahay. Waxbaba weli fari kama qodna waxaynu u baahannahay. Marka shacabku haddii maalin walba haddii xitaa wax la sameeyo uu wax cusub sheego, la yaab ma leh, sababta baahida taalla aad u ballaaran ee deegaanka ka jirta. Runtii aad baan ugu faraxsannahay in maanta dugsigii sare oo intaa la eg oo la dhirayn doono oo la qurxin doono oo ardaydu saxa wanaagsan iyo bay'a wanaagsan wax ku bartaan u noqon doona aan maanta joogno oo Ilaahay nagu simo, waan ku faraxsannahay. Si aad la socotaan, waddadii isku xidhaysay Harti Sheekh iyo Xarshin almost way dhammaatay, wax yar baa ka dhiman. Taas magaalanimada magaalada wax bay ka bedelaysaa. Waddadan hadda aad ka hadasheenna qorshahay ku jirtaa in si dhaqso ah wax looga qabto oo la hagaajiyo, tan iyo Qabri Bayax isku xidhaysa. Waxaa kaloo qorshaha ku jira waddo laamiya oo halkan marta oo ilaa iyo Gaashaamo isku xidha in la sameeyo iyadana. Doorashadii baa hadda la gelayaa. Idinku xisbiga Barwaaqa inaad tihiin shaki kama jiro. Xisbi Barwaaqa aan ahaynoo meeshan ka dhaqdhaqaaqo oo macnale ma jiro, waan la soconnaa. Xisbigaa inaad doorataan ku dadaala, wixii xaqiinana sidoo kale inaad si xora usoo dhigtaan. Xukuumaddu si tartiibay uga jawaabaysaa baahiyihiinna oo ugu horreysa arrintaa waddada ee Qabri Bayaxna si deg dega oo dhaqsaa haddii alle ayaan u xallin doonaa. Waad mahadsantihiin.
Barxaal Qaaje, telefishinka Saab, Jigjiga.